Madaxweynaha sagaalaad ee Soomaaliya ee lagu doortay Muqdisho 8dii Febraayo, Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa si rasmi ah ula wareegay xilka, waxaana ku wareejiyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Salaan iyo isbaryo weydiin ay ku dhex qaateen labada mudane xafiiska madaxtooyada kadib, waxaa madaxweynihii hore madaxweynaha cusub uu ku wareejiyey agabyo kala duwan oo aad qaali u ah, kana mid ah hantida qaranka Soomaaliyeed oo dukumiintiyo u badan. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadalka ku horreeyey ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu xilka madaxweynaha sagaalaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ku wareejiyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ah madaxweynaha Soomaaliya. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii hore, ayaa shacabka Soomaalida, maamul goboleedyada dalka ka jira, dowladaha caalamka ugu mahadnaqay wada shaqayntii wanaagsaneed, waxaana uu ka dalbaday in ay dowladda cusub oo madaxweynaha ka yahay Farmaajo ay la shaqeeyaan.
Maanta waxaa xafiiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la wareegay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xil wareejintiina muxuu ahay stepskeedii ka mid tahay. Waxaan rabaa marka inaan dadka Soomaaliyeed guud ahaan, qaybaha kala duwana bulshada, hay'adaha kala duwan dowladda, dhammaan inaan ugu mahad celiyo 4tii sano la soo dhaafay sidii wanaagsanayd ee dalkan uga soo shaqeeyeen, ee waxqabadka weyn ee maanta aan ku naaloonaynaa ee sababay waxa maanta dhacaya, eventiga maanta dhacayahay inuu dhaco sabab u ahaa dadkii ka soo shaqeeyo dhan, ama dowladda dhexe ha joogaan ama maamul goboleedyada iyo dalka qaybihiisa kala duwan ha joogaane. Aad iyo aad ayaan rabaa inaan ugu mahad celiyo oo aan idhaahdo shaqada aad soo qabateen oo wanaagsanayd ayaa sababtay maanta meeshan wanaagsan inaan soo gaarno. Marka taas dadka Soomaaliyeed iyo hay'adaha dowladda ee kala duwan, dowladda dhexe iyo maamul goboleedyadaba leh, mahaddaasaan u jeedina. Dadka Soomaaliyeed guud ahaanna hawshaana waa hawl laga soo wada qayb qaatay, waa ku mahadsan yihiin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto u mahad celiyo beesha caalamka ee ayadana 4tii sane aan soo joognay xafiiskayga iyo dowladda Soomaaliya aan madaxweynaha oo ah intaba si wanaagsan ula soo shaqeeyey, soo saaciday, soo garab taagnaay, muxuu ahaay maanta noo suurtogeliyey inaan meeshaan soo gaarno, nagu kaalmeeyey. Ayaguna waxaan rabaa inaan mahad celiyo.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee xilka la wareegay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa sheegay in dowladdiisu ay noqon doonto dowladda uu shacabka leeyahay, waxaana uu sheegay in ciidamo qaran ay yeelan doonto, dabadeedna ay bixi doonaan ciidamada AMISOM ee hadda Soomaaliya ka howlgala.
Wakti fiican yaa soo socda, waa wada shaqaynaynaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo beesha caalamka, iyagana runtii gacan weyn ka geystay inay dowladdan meesha ay joogtay ay soo gaarto. AMISOM iyagu naftigooda hawl badan bay meeshaan ka qabteen. Waxay ka difaaceen, maxaan ku dhahay, dhibaatooyinka iyo dagaalada joogtada ah, garab ay ku siiyeen dowladda inay sidaas noqoto oo ay shaqayso. Waa ku mahadsan yihiin kulli, maxaan ku rahdaa, dowladaha ciidamada halkan ay joogaan. Waana wada shaqayn doonnaa hadduu Ilaah yidhaahdo ilaa aan ciidamadeenan dhisanno, kadibna iyagoo dee waalaheenna oo taariikh waddankan geystay ama taariikh ku leh inay guryahooda ku noqdaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa inaan u mahad celinno shacabka Soomaaliyeed, waa inuu mahad celiyaan ciidamadaas siiyey naftooda, u huray naftooda. Maxaan ku rahdaa, wax kasta oo dee bini aadan uu siin karo, wax nafta ka weyn ma jirto.
Waxa ay ahayd madal si heer saraa loo soo agaasimay. Rogog cas ayaa dhulka madaxtooyada qaybo ka mid ah lagu fidiyey. Ciidamo ka tirsan cutubyo ciidanka xoogga dalka ayaa salaan sharaf ka qaatay labada mas'uul, waxaana goobta laga garaacay astaanta calanka. Calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa cutubyo ka tirsan kuwa xoogga dalka waxa ay u dhiibeen taliyaha ciidamada xoogga dalka, dabadeedna madaxweynihii hore ayuu ku wareejiyey. Madaxweynihii hore ayaana calanka ku wareejiyey madaxweynaha cusub ee xilka la wareegay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo.
Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Hogankii dalkeeniyo heshay qaranka horumarkii midnimadiyo xalyigii la doorto Farmaajo ubashi ubashi hilacno ifaatahay nono nono hilacno ifaatahay. Hogankii dalkeeniyo heshay qaranka horumarkii midnimadiyo xalyigii la doorto Farmaajo ubashi ubashi hilacno ifaatahay nono nono hilacno ifaatahay.
Mas-uulaankii sarreeyo qarankana dalkeenu haybadlo wax qaban kara adaa ugu horeeye, horseed caama caama noo noqo, horseed caama noo noqo. Mas-uulaankii sarreeyo qarankana dalkeenu haybadlo wax qaban kara adaa ugu horeeye, horseed caama caama noo noqo, horseed caama noo noqo.
Ku xidhnow Cabdi Askari Tube. Ku xidhnow, ku xidhnow.